Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Roresuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii xalay toole ee koobkii UEFA Champions League, kuwa caawa la ciyaarayo, wararkii ugu dambeeyey iyo weliba suuqa kale iibsiga ayaan soo mari doonaa. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubta, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Cristiano Ronaldo waxa uu isagu noqday laacibkii ugu weynaa laba gool iyo ka badan ka dhaliya kulan, islamarkaana Manchester United matala tan iyo markaasi raggii waaweynaa kooxda markii uu ciyaari jireen. Hadda isagu markaa da-da 36 jirka ayuu sare usii dhaafaya. Xidigaha Duvan Zapata waxaa lagu leeyahay laacibkii ugu horreeyay ee gool dhaliya islamarkaana caawiya weliba xitaa naadi Talyaaniga isagoo matalaya United ka hortaga, islamarkaana koobkii UEFA Champions League ay ku kulmaan. Hore Ronaldinho ayaa sidaas u sameeyey oo Milan naadi Talyaaniga wata February 2010-kii. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Norwich City iyo weliba Leicester City, marka laga tago 28 ilaa 25-na, ma jirto koox kale oo gool fara badan oo la eg kuwa United oo laga dhaliyey. 23 gool baa laga dhaliyey baa lagu leeyahay. Xaalkoodu ma qurxana markaasi. Manchester United waxaa la leeyahay wiilkii Bruno Fernandes 44 gool ayuu isagu dhalinayaa, 33-na waa caawiyey, 77 gool buu ku lug leeyahayo. Ninka waa cajiib. Cristiano waa laacibkii ugu horreeya ee dhaliya afar kulan oo xiriira koobkii UEFA Champions League, weliba tan iyo Ruud van Nistelrooy. Kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Cristiano waxauu ka hadlay habeenkii xalay tole guusha ay markaas iyadu kasoo dhigeen kooxda kubadda cagta ee Atalanta, kadib markii barbare ay ku celiyeen aakhiru saacayna barbaraha ka keeneenoo Ronaldo ayaana dhaliyay waqtigii geerida. Haddaba ninkan isagu wuxuu sheegay ciyaartu inay adkeyd, isla markaana ilbiriqsiyo adag ay soo mareen, gaar ahaan garoonka Bergamo. Waan ognahay, buu yidhi, garoonkan inuu adag yahay, laakiin waa muhiim, buu yidhi, nafsaddan inaan rumayno ilaa gabagabada. Macnaha ciyaarta seerigoo dhammaanin Manchester United waa dhammaatay hadhihin ciyaarta. Macnaha in seeriga la yeeriyo garoonka nin walba isagu isaga baxo keliya unbaad dhihi karaysaa way dhamaata, maxaa yeelay United wakhti kasta United way soo noqon karayaanoo wuxuu isagu qabaa inaysan isdhiibaynin marna, isla markaana naftoodu ay rumeynayaan. Wuxuu leeyahay natiijo wanaagsan annaga xaggeenna, sidaas daraaddeed bilowga waa nagu adkayd, buu yidhi. Oo kooxda kubadda cagta Atalanta ayuu isagu sheegaya koox cajiib inay tahay, isla markaana nadiga kubadda cagta Juventus ayaa markaa joogay naadigan la kulmi jirna, buu leeyahay. Aad baan ugu nasiib badannahay kulankan markaasi aan la ciyaarnay kooxda kubadda cagta ee Atalanta, buu isagu qabaa. Marka waa muhiim xidigaha inay markaa mustawahoodu wanaagsanaadaan, buu isagu leeyahay. Waar iswanaajiyo, naf isu yeela, sidaas buu isagu leeyahay. Habeenkii xalay tole maxaa dhex maray Gasperini, tababaraha kooxda kubadda cagta Atalanta, iyo weliba Cristiano Ronaldo? Gasperini, Football Italia ee waddankaasi ayaa markaa iyadu wax ka qortay. Ma og tahay ninkii Ronaldo ahaa isagu in lala hadlay? Horta wuxuu yidhi Ronaldo wax mushkilada kuma jirno, dadka qaar baa mushkilad iyagu dhahay, buu leeyahay. Waa iska naadir marka la eego Cristiano aan shabaqa soo booqanayn. Dadka qaar waxayba ku tilmaamayaan Cristiano in mushkiladay tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa, buu leeyahay, mushkiladda inay tahay wax wanaagsan. Wuxuu yidhi 9 ama 10 shuud oo goosha ayaad arkaysaa shan gool in lagu dhalinayo. Alla muxuu lacaab cajiib, buu leeyahayo. Ninka aad buu u ammaanayaa. Ninkan waxaa lasoo bandhigaya wixii markaa isagu uu ku yidhi. Waxaan u sheegay, buu yidhi, adiga naarta gal baan iri, buu yidhi, maxaa yeelay waqti aan wax layska bareejayn ayaad naga soo bareejaysayoo naarta aad baan iri, buu yidhi. Talyaaniga saas baan nidhaahnaa. Wuxuu sheegay markaasi kooxda kubadda cagta ee Atalanta inay u wanaagsanaan lahayd haddii goolkaas uusan ahaan lahayn, isla markaana si weyn ay ugu dabaaldegi lahaayeen guushay. Weliba xitaa shaqada adag ee qabanaya ayuu isagu qabaa inay ku faanayaan in wareegga xiga iyagu markay u gudbaan ayuu sheegayaa muhiim ay u tahay, isla markaana maalmahaas u aadan ayaan u dagaalaynaa, buu leeyahay. Xaalad wanaagsan inay dareemayaan, isla markaana haddii uusan ahaan lahayn sixirka Ronaldo, wuxuu yidhi, habeenkan habeen qurux badan ayaan jamaahiirteena la dabaaldegi lahayn, buu leeyahay, habeen qurux badan baan la qaadan lahayn. Laakiin wuxuu isagu qabaa fursad inay jirto, isla markaana si wanaagsan ay u ciyaareen Manchester United. Wadcigu, wuxuu yidhi, waa adag yahay. Waxay samaynayso kooxda kubadda cagta Villarreal wax sahla maaha, buu leeyahay, oo Manchester United ay ka hor samayn karayaan, waan arki doonaa, buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Juventus haddii aanu eegna, waxaa lagu leeyahay markii ugu horreysay ayay afar kulan oo group stageka iyagu markay guuleysanayaan, weliba xitaa.
Waa markii saddexaad taariikhdooda nadiga kubadda cagta Juventus 1995-tii, 96-dii iyo weliba 2004-tii, 2005-tii bay sameeyeen. Sanadkan 2021, 22-kana way sameynayaan afartooda kulan ee ugu horeeya horyaalku qaaradda Yurub, koobka UEFA Champions League way sameynayaan oo way ku guuleysanayaan nadiga kubadda cagta Juventus. Marka wiilkeeda Federico Chiesa, laacibkii ugu horeeyay Juventus oo isagu noqonaya gool dhaliya afar kulan oo rasmi ah oo garoonkooda ay ku ciyaareen Champions League tan iyo David Trezeguet November 2001-gii buu isagu rikoorkaa sameeyey. Wiilka Chiesa ayaa jebinaya isla markaana wiilka cajiibka Dybala lafsadiisa habeenkii xalintul wuxuu sheegay in wax dabiici ay tahay marka khatar adigoo aadna u bareertid, islamarkaana aad wax walba fursado heshid in gool aad dhalin karaysa, islamarkaana waan u dhoweyn goosha buu yidhi. Si wanaagsan baan u ciyaarnay weerarka, baan markaasi fursado dhowra ka sameynay aniga iyo Alvaro Morata. Wuxuu yidhi waxaan nahay sida laba qof oo walaala ah, aad baan aniga ugu faraxsanahay marka la eego in kubadda aanan siiyo iyo weliba xitaa in waxaan isdhaafsano. Marka wiilkaasi cajiibka waxa uu isagu ammaanayaa naadiga kubadda cagta ee Juventus wiilkeeda Alvaro Morata. Naadiga kubadda cagta Barcelona habeenkii xalay tolo way guuleysatay. 29-kii bishii Sebtembar 2004-tii Ronaldinho ayaa markii ugu horreysay isagu goolka u dhaliyay Barcelona isagoo xiray nambarka 10aad. Marka la eego 29-kii bishii Sebtembar ayay ahayd 2004-tii. 1-gii bishii Oktoobar 2008-dii Messi ayaa goolkiisa ugu horreeyey u dhaliyey isagoo xiray nambarka 10aadoo lagama hadlayo goolasha kale, nambarka 10aad markii loo xiray baa laga hadlaya. Ku darso 2da bisha Nofembar 2021 waxaa goolkii ugu horreeyey nadiga kubadda cagta Barcelona tartanka Champions League u dhalinaya xidiga Ansu Fati. Weliba xitaa markii ugu dambeysay ee Barcelona koobkii UEFA Champions League gool ay ka dhaliso Messi ayaa u dhaliyo. Baryahanba gool lagama hayn, ugu dambeyn gool bay helaysaa marka Blaugrana. Ansu Fati waxaa la tilmaamayaa marka wiilka nambarka 10aad goolkiisa ugu horreeya koobkii UEFA Champions League isaguna ku dhaliyo. Saddex gool buu isagu leeyahay toddobadii kulan isagu u ciyaaray. Wiilka waa soo laabtay waqti dheer isagu ka dhaawacnaa kooxda. Weliba xitaa afar gool buu ku leg leeyahay afar kulan uu kusoo bilowday, weliba labana waa dhaliyey, labana waa caawiyey. Marka wiilkaasi Ansu habeenkii xaletol waa ka hadlay lafsadiisa tartanka koobkii UEFA Champions League ciyaarta xiisaha badan ee Dinamo Kiev. Movistar ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi anigoo aad baan ugu faraxsanahay guushan. Wuxuu yidhi waan ogeyn in mustawaheen uu soo wanaagsanaan karayo, laakiin waa muhiim buu yidhi inaad u dagaashid kulan kasta, waa muhiim. Sida marka isagu kaga hadlayo waxa uu qabaa in si wanaagsan ay u ciyaareen. Diyaar baan u nahay buu yidhi hadda waqtigan waxaan doonaynaa mustaweyn inaan wanaajino, sidoo kale liiga inaan ciyaarno, koobka UEFA Champions League inaan ciyaarno, cid kastana aan la tartano buu leeyahay. War waxaa la yidhi qaabka dabaaldegaaga muxuu isagu maanta uga socnaa? Waxa uu sheegay dariiqadiisa dabaaldega inay ahayd goolkaas inuu u hadiyeeyo Sergio Kun Aguero. Qaabkaas baan doonay inaan u dabaaldego buu leeyahay. Kana ninkii Aguero ahaa caafimaad deg deg ayaan u rajeynayaa. Sidaas buu isagu habeenkii xalaytole kaga hadlay. Chelsea oo kale lama joojiyaal bay hayeen, iyaguna way adkaadeen, weliba xitaa cajiibay hayeeno wiilkii Ziyech baa fakiyey koobkii UEFA Champions League. Iyaguna markaasi waxay helayaan saddexdooda dhibic. Goolka uu dhaliyay xidiga cajiibka ee Ziyech ayaa ka caawiyay meel dheer inay iyadu inay gaarto. Haddaba xitaa Bayern lafsadeedu waa lama joojiyo, tabar looma helayo markaa. Haddaba ninkii Conte isagu wuxuu qabtay kooxda kubadda cagta Spurs, isla markaa ninkan waxaa leeyahay toddobaadyo keliya wuxuu u baahnaan doonaa wax badan isagu inuu bedelo. Weliba xitaa ogsoonow umuuro dhowra baa kooxda la hadalhaya, waa inuu ku qanciyaa ninkii ahaa Harry Kane baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay sidaa bay tilmaamayaan. Harry waa in lagu qanciyaa wiilkan isagu safkeeda inuu sii joogo. Sidoo kale Harry Kane haddii uu ku qanciyo 3-5-2 ayuu markaa ka hirgelin doonaa halkaasi. Alla maxay cajiib noqon doonaan. Weliba xitaa shaxdeedu rag fara badan baa lagala dagaalami doonaayo, Dele Alli uu ku jiro baa leeyahay, iyaduna waa la eegi doonaayo, ma sahlana. Wiilka Wijnaldum ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain wuxuu sheegay xaaladda uu ku jiro Lionel Messi iyo xaaladiisu wax badan ay ishabahayaan. Markii ugu horreysay la tilmaamay muddo dheer kadib wiilkan fursad inuu heli karayo isla markaana uu ciyaari karayo. Bartiisa rasmiga ayuu qoraal soo dhigay, xitaa waraysi uu isagu u dhiibaya ayuu kaga hadlay. Wuxuu yidhi marka laga hadlayo wiilkaasi Lionel Messi ma ciyaari doono kulanka soo aadan ee Leipzig, xitaa kulamada afraad ee koobka UEFA Champions League lama helayo baa leeyahay. Wuxuu yidhi xilaareedkii ugu horreeyey Liverpool wuxuu ahaa mid adag, islamarkaana ilbiriqsiyada qaar waxay hayeen kuwaan sahlanayn. Sidoo kale wuxuu sheegay waa waajib saaxiibadeeda inay ogaadaan buu yidhi. Wuxuu yidhi Messi markaad la ciyaaraysid iyo weliba xitaa Messi la-aan farqi baa u dhexeeya, islamarkaana ma sahlana. Wuxuu yidhi mushkiladda haysataa aniga mushkiladda marka ay haysta ay la mid tahay buu leeyahay. Macnaha la qabsiga bilowga ah ayaa dhibaysa ninkii Lionel Messi ayo, laakiin inta kale Messi waa 100% buu leeyahay.
Antonio Conte waxaad ogtihiin kooxda kubadda cagta Chelsea, weliba kooxda Inter isaguinu qabtay. Inkasta uu leeyahay dhinac wanaagsan iyo mustawa cajiib oo kooxda kubadda cagta Tottenham isagu geyn karayo, waxaa jirta dhinac kale oo aada looga baqayo ku saabsan heshiisyada imanaya. Waxaa lagu leeyahay 212 milyan ayaa lagu tuhumayaa kooxa dhowr isagu soo maamulay, gaar ahaan xidigo dhowr uu keenay. Fiiri, Antonio Conte wuxuu keenay xidigo dhowr, gaar ahaan xidigii lagu faa'iiday waxaa ka mid ah N'Golo Kante oo wiilkan isagu ka soo waday kooxda Leicester City, isla markaana cajiib uu ka dhigay. Haddaba rag fara badan baa jira wiilkan isagu keenay. Marka la eego, waxaa lagu leeyahay Alvaro Morata wuxuu ka mid yahay xidigihii marka uu keenay kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin haddana wiilkan ma miro dhalin, isaguna waa dhibtooday. Markaasi kooxda kubadda cagta Chelsea way ku dhibtootayoo wax badan oo laga doonaya ma uusan sameynin. Zappacosta xalaytol Atalanta buu ciyaaraya wiilko. Antonio Conte waxaa jira xidigo kale oo kooxda markaas isagu keenay, waxaa ka mid ah Bakayoko oo ku kacsanaa kooxda kubadda cagta ee Monaco, laakiin haddana wax badan ma uu sameyn. Ninkan isagu Juventus saddex horyaal buu la qaaday baa lagu leeyahay xiriira, sidoo kale laba Super baa la haystaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea oo kale hal Premier League iyo hal FA Cup buu isagu la qaaday. Chelsea xidigo badan buu keenay ninkii Antonio Conte ah. 212 milyan oo ganiga sterlinka baa lagu qiyaasayaa lacagaha Inter Milan iyo weliba xitaa Chelsea isagu uu keenay. Chelsea weliba Inter uu ka khasaariyey, laakiin haddana koobab buu u keenayo. Xidigahaasina qaarkood waxay kuwa kaydka uu dhigay, laakiin wax badan iyagu aysan sameynin. Naadiga kubadda cagta Manchester United dharbaaxa culus baa soo gaartay kadib markii uu ka dhaawacmay ninkii Raphael Varane ahaa, wiilkan oo ciyaarta laga saaray kulankii koobka UEFA Champions League ka tirsanaa, islamarkaana Atalanta iyo weliba naadiga Manchester United. Wax cusub oo hadda ka soo baxay ninkan dhaawiciisa, waqtiga garoomada uu kusoo noqon karayo, derbi haddii uu ka qaybgeli karayo wiilkan ma caddo, waan arki doonaa. Shabakada markay waddankaasi Spain waxay tilmaamaysaa wiilka Callum Hudson Odoi in cajiib uu yahay. Warbaahinta dalkaasi Britain ayaa si weyn u ammaanaysa wiilkaasi unbelievable. Waxaa leeyahay mustawihiisu waxa uu muujinayaa wiilkan inuu yahay mid markaasi heerkii la rabay ka sarreeyo, cajiib marka la eego. Robert Lewandowski ayaa sidoo kale la amanayaa, waxaa leeyahay 100 kulan isagu inuu dhaliyo, weliba xitaa kulankiisii 100aad hat-trick isagu dhaliyo. Mustawihiisu marka wiilka waa cajiibo, Robert Lewandowski. Naadiga kubadda cagta ee Inter Milan waxaa leeyahay wiilka ka tirsan safkoodana haatan ka bixi doona Eriksen wuxuu qabaa ay isaguna ku noqon karayo. Ninkan aad buu u danaynayaa naadigaasi reer Holland isaguna ku laaban karayo kadib markii qalbigiisa ama wadnihiisa lagu xiray jihaaskaas oo ka caawin doona dhaqdhaqaaqa wadnihiisa. Haddaba ninkan isagu wuxuu aadi doonaa waddankaasi Holland, wuxuuna danaynayaa nadiga Ajax Amsterdam isagu inuu aado. Weliba xitaa Vinicius Junior waxa uu diiday wararka ku saabsan in Barcelona isagu yahay. Wuxuu sheegay naadiga Real Madrid inay tahay naadi cajiiba, islamarkaana naadigu heshiis baan kula jiraa buu yidhi. Heshiiska wakhtiga uu gaarayo, lacagaha laysiinayo, wax badan oo ku saabsan tafaasiishaas ma doonayo, waxaan ku raaxaysanayaa inaan ahay Malikias buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu diiday ninkan waayadiisii inuu soo taageeray kooxda Barcelona. Wuxuu yidhi weligay Malekiyas baan ahaa, maxay tahay waxaad igu sheegaysaan? Naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United waxay ka walwalaysaa wiilka Jadon Sancho, wiilkaasoo isagu markaa cajiib hawaagii Dortmund, laakiin waa ku wareersan yahay garoonka Old Trafford. Meesha ninay isugu toosan tahay lagama hayo Manchester United, Bruno iyo weliba Ronaldo mooyaane, inta kale wareer baa haysta. Markaasi Jadon Sancho xaalkiisa ma qurux badna. Franck Kessie wuxuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta Tottenham baa leeyahay, weliba xitaa wuxuu ka mid noqonayaa xidigo lacago culus markaa laga geyn doono suuqa kala iibsiga oo lagu tartami doono. Ninkan si bilaasha baa kooxda ay ku qaadan karaysaa, laakiin mushaaraad fiican baa la siin doonaa. 165,000 oo ganiga sterlinka baa toddobaadkii la ogolaan doonaa Franck Kessie, waxaana Antonio Conte safkiisa uu ka mid noqon doonaa xilaareedka soo aada ragga uu ku duuli doono. Catalonia waxay ka qoraysa waxaa la tilmaamayaa wiilka Xavi Hernandez isagu in la xadiday waqtiga markaa kooxda uu qaban doono. Khamiista ayaa la qiyaasayaa kooxda inuu qabto, isla markaana kursiga uu ku fadhiisto. Kadib kooxdu isagu la safri doono Mateu Alemany iyo weliba xitaa ninka Rafael Yuste, laakiin Laporta waa diidayo. Shabakada El Nacional ee waddankaasi Spain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona macalinkeeda Xavi Hernandez wuxuu doonayaa afar xidig markaa liiskiisa in lagu soo daro. Dabcan Mino Raiola, wiilka wakiilka u yahay Erling Haaland, ayaa ka qeyba xidigaha uu isagu doonayo. Wiilka Jules Kounde ayuu isagu dalbaday, Dani Olmo lagu daray, ninka Paul Pogba oo isaguna bilaash lagu heli karayo in qeyb lagu daray shaxdii, islamarkaana afarta xidig lagu daray Erling Haaland ay noqon doonaan waa Olmo iyo Kounde iyo weliba Haaland lagu daray Paul Pogba. Afarta xidig hal ii keena buu leeyahay oo islamarkaana shabakada El Nacional ayaa sidaasi ku waramaysa. Marka waa suuragal wararka inay dhaboobaano, islamarkaana adigoo isku daydo in la helo inaan la helin waa sheeko kale. Guddaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta intaanu kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.